Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Maraykanka oo aqoonsiga Somaliland miiska soo saaray iyo sidoo kale go'aan aad kaga farxiya xukuumadda madaxweyne Ciro oo kasoo yeeray Washington. Maxay tahay sababta haatan go'aankan ay u qaadata Maraykanka? Maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa lagu soo rogay markaasi xayiraad dhamaystiran iyo sidoo kale bedow dheeraada, xilli si weyn loogu dhawaaqay in ay adag tahay haatan wixii ka dambeeya in habeenka madow markii la gaaro salaada maqribka amabase hal saac oo habeenimo ee banaanka loo baxo. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Warbixintan ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kalead warkan ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa habeenimo Isniin ay soo baxayso, Salaasana soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegelay, share garey oo la sii wada asxaabtada taana qaybta faalada nagu reeba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga aan ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda Somaliland ayaa ballanqaad culus oo cajiiba waxa ay ka hesha haatan dowladda Maraykanka, islamarkaana sidoo kale waxaa muuqatay in Maraykanku uu miiska u garaacday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warar soo baxaya, islamarkaana sidoo kale aanu ka helino xubno wargala oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xaqiijinaya in Somaliland haatan rajaad u wanaagsan iyo sidoo kale ballanqaad weyn ay ka heshay dhinaca iyo sidoo kale Maraykanka, kaasi oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in xubno Koongareesa amase ka tirsan Koongareeska Maraykanka, islamarkaana uu hormuud u yahay Ted Cruz, in ay ku dhawaaqeen haatan inay dardargeliyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka aan helayno, islamarkaana sidoo kale xubno wargala laga soo xiganayo, ayaa xaqiijinaya in dowladda Somaliland haatan ay ballanqaadkaasi heshay, islamarkaana sidoo kale haatan lala wadaagay in Somaliland u diyaar garowso aqoonsi rasmi ah, islamarkaana sidoo kale ay suurtagal tahay haatan in maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa si weyn u naawilaysa qorshahan, waxaana la sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo qadka telefoonka kula xiriira qaar ka mid ah xubnaha ee Koongareeska Maraykanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio iyo sidoo kale xubno aad ugu dhow ayaa la sheegay in ololo ballaar u bilaabeen aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn u dardargelinayaan. Tallabadan hadday hirgasho ayaa waxay tahay tallaabo aad u culus, islamarkaana sidoo kale si weyn saameyn u dhalinaysa, iyadoo Maraykanku uu yahay mid kamid ah saaxiibada ugu muhiimsan ee Somaliland naawilayso inay marwan aqoonsadaa. Sidoo kale dowladda Israel ayaa la werinayaa inaysan ka mareen qorshahan, islamarkaana sidoo kale aad gadaal kaga riixayso una dardargelinayso in lagu dhawaaqo haatan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Israel ay si weyn uga ololeynayso in la aqoonsado haatan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay ku dhawaaqdo maamulka madaxweyne Donald Trump inay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, waxay noqon doonaan wadankii labaad ee markaasi ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland oo haatan isagu si weyn u gilgilay gobolka Geeska Afrika. Lama oga sida ay wax noqon doonto, hase yeeshee xaaladda ayaa waxay muujinaysaa markaasi isku dayo ballaaran iyo sidoo kale go'aano xasaasi ah ku aadan aqoonsiga Somaliland. Si kastaba ha noqotay, lama oga sida ay wax noqon doonaan. Waxaase jira haatan kuwa xoogan oo ku saabsan dhacdadan, kaasi oo marmarka ka dambeysa soo baxaya. Warar ay kasoo kordha daawadeel wararka warbixinada gorfanada muuqaalada kuwana xigeen kusoo gudbin. Waa dhinaca kale daawadala danagno. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee gobolka Baay, ahna xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegay in xaalad culus halkaasi kasoo kururtay. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in maanta lagu soo rogay bandar culus oo caawa dhaqan gelaya, sida uu ku dhawaaqay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan John. Wasiirka oo shir jaraa'id u qabta wariyaasha ayaa sidoo kale soo saaray awaamir cusub oo kasoo baxda maamulka, maadaama la gelayo doorashooyin guud. John ayaa sheegay in bandowga oo bilaabanayo 7da habeenimo ee caawa uuna soconayo ilaa salaada subax, islamarkaana uu quseeyo dhammaan shacabka, iyadoo la joojiyo isku socodka guud ee magaalada Baydhabo. Ujeedka waxa uu ku sheegay in la sugayo amniga, maadaama loo diyaar garoobayo doorashada guddoonka baarlamaanka midda madaxweynaha oo dhowaan lagu qaban doono halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax huba aan lagu dhex wadan karin magaalada si looga hortago falal kasta ama fal kasta oo carqaladeyn kara ama amni darra, islamarkaana carqaladeynaya amniga iyo sidoo kale hufnaanta doorashooyinka. Waxaa kale oo fariin u diray dadka deegaanka uu ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta soo baxday, ayna la shaqeeyaan ciidamada amniga. Baydhabo ayaa waxaa haatan ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasi oo wada howlgallo guud amni xaqiijina, waxna isku fidiyeen gudaha iyo daafaha magaalada. Dhowaan ayeen markii magaalada isu weeraray ciidamo u daacada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilka laga tuuray Cabdicasiis Lafta Garan, kuwaasi oo dagaal la galay ciidamada dowladda, iyadoo markii dambe dib loo celiyey, kadibna loo geystay khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh.
Maxamed Xuseen Xasan John, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu jeediyey khudbadan, waxaana uu kula hadlay xaaladda guud ee magaalada, isagoo markaas si gaara u faahfaahiyey waxay ka dhigan tahay go'aanada ay soo saareen ka maamul ahaan, oo uu si weyn ugu tiiqtiiqsaday, islamarkaana tilmaamay inay yihiin go'aano muhiima laguna xasilinayo amniga iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Oo sida markaasi uu ku dhawaaqay waa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bandow laku bilaabo oo ka 1 saac, waana dareero doona ilaa salaado subax laha kutukada 11 saac. Silan ilaaliya amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba, may habahay qodobada hooska xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka 1 saac, waana dareero doona ilaa salaado subax laha kutukada 11 saac, wayna dareero doona bandowgaasay ilaa amar damb. May fadaanahe dadka safaylan dheegan laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata bale Juun 2026, may bilaabado doone bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladdii aan ku aragaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii 1 saac ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda 2 ku bilaabato iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasi mar badana laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiiradaha kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bale lixaad 2026, in baaris ku bilaabado doonto guryaha lan araga in la baaro karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaabado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka danley shakhsiyaad ma e, baaris lanka danley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo joogan taliyayaasha qeybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga, maha ku baxay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh baryay laku bilaabo, may baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah isa gaargaar eh wal ambaara doon.
Sidee baad warataa daawada qaybta faalaad aragtaan nugura muuqaalka la soo wada asxaabta boggan soo follow garay. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkan. Guud ahaana daawadayaal, wariya waa caalag wixii naga soo gara carreedeg, isla markaana aad kala socotaan bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bar. Halkaasi nooga tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, ammaana Allah.